Anu waxaan ku biiray Kaalmo Foundation oo de classmatekeygii waan ururin kari waayeyba. Markaa hal sano ayay soo wadeen, halkii sanana maantaan u shubayaa haddii Alla idhaahdo, waayo waxaan ballan qaaday maalintii ay daah furayeen ee Hotel Race ay ku qabteen.
Wafdigii wasiirada ah ee ku sugnaa magaala madaxda Boorama ee gobolkan Awdal ayaa maanta ka qayb galay munaasabad dhagax lagu dhigayey qolka qalliinka ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama oo ballaadhin lagu samaynayo. Waxaana qolkaasi qalliinka ku soo kordhiyey laba hool oo waaweyn Kaalmo Foundation oo had iyo jeer gacan qabata isbitaalka TB-da ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadda dhagax dhigaasi ka qayb galay barasaabka gobolka Awdal iyo wasiiro kala duwan. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka warbixiyey hay-adda Kaalmo Foundation oo iyagu dhisaya labadaa hool ee lagu ballaaninayo qaybta qalliinka ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horrayntii ka hadlay afhayeenka Kaalmo Foundation Cabdiraxmaan Jacda iyo Maxamed Nuur Cige oo isna ka mid ah guddiga qurba joogga ee Kaalmo Foundation.
Waxaan bixinaa bil walba lacagta ku baxda isbitaalka TB-da Boorama oo dhan $500. Sanad waa soo wadnay, 60 bilood oo soo socotana lacagta waanu haynaa, isla markaana ay wax ka qabtaan baahiyaha yaalla sida TB-da, jeelka oon hore wax u geynay, cisbitaalkan guud oo aanu raashino badan keennay. Horena waanu soconnaa. Waxaana nagu soo biiray gabdhaha Qudaad Gobaad oo iyaguna iminka ka mid noqday Kaalmo Foundation. Maantana waxaynuu soconnaa in aynu dhagax dhigno surgery theaterka Boorama oo lagu kordhinayo laba qol oo waaweyn.
Waxyaabahan iminkaan qabanay oo dhan uu saaxiibka idin sheegay waxay ahayd un waa barbilow. Sanad baan iminka jirnaa. Waxaan bilownay October last year baan bilownay ururkan oo dhan Kaalmo. Iminka sanadkaana wax badan baan runtii qabanay oo noo qabsoomay, laakiin ujeedooyin ka badan oo ka fog baanu leenahay. Waxaanan aad u codsanaynaa maamulka iyo wasiiradeeda sharafta leh ee gobolkan ka soo jeeda inay iyaguna aad noola shaqeeyaan. Waan la hadalnay ganacsatada, waan la kulannay dad kaloo badan, waan la kulannay already. Ganacsatada qaar baa members naga ah oo wax maaragtay waxtarkana ka qayb qaata, fikradahana maaragtay nagu soo kordhiya. Marka insha Allah waxaan doonaynaa tallaabooyin badan baan doonaynaa waaweyn inaan qaadne. Waan u baahan nahay caawimaad iyo maaragtay wixii lanaga caawin karayo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Injineer Cabdirashiid Istareex oo ka mid ah guddiga Kaalmo Foundation ee gobolkan Awdal. Waxayna dhammaantood ka warrameen in isbitaalku ka codsaday in ballaadhin loogu sameeyo qaybta qalliinka ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama.
Projectkan maanta wuxuu ka soo agakumay codsi nooga yimiday agaasimaha isbitaalka. Agaasimaha isbitaalkaa naga codsaday markuuna arkay annagii oo halkan aad wax ugu qabanayna, aan bishii Ramadaanna dadka patientka ku jira aanu siinay raashin, ayuuna yidhi: "War waxaad nagala shaqaysiin dialysiska, bahalladan in keliyaha dhibaato badan baa taagan, dadkii Jabuuti naga joogaa imanaya, keliyihii meelan kala dhignaan laanahay, mashiinadii baa naga xun, naga caawiya." Negotiation fara badan oon gallay iyo hadal badan oon gallay, agaasimaha isbitaalka, agaasimaha guud baa nagu yidhi, isuduwaha gobolkaa nagu yidhi: "War niman bahaladaasi wasaaradda caafimaadka naga caawinayse, bal agaasimaha u tago, wixii kaleed qabanaysiin noo qabta." Agaasimuhu wuxuu nagu yidhi: "War niman surgerygaa nagu yar, surgeryga laba qol baan haysanaa, equipmentka yaalana waa very poor. Labadaa qol hadday afar dumari umulayaan, meel lagu kala umuliyaa ma jira," buuri. "Waa inay mid dhimataa, midna aan ka umulinaa. Please and please, waxaad naga caawisiin," buuri, "inaad labadaa qol aad noo wuxuu noogu dartiin." Kadib markii aan isku celcelinay ama negotiationkaygu batay ama isku noqodkaygu uu batay, waxaan keennay inaan ugu darno, inaan labadii qol aan u diyaarino. Annagu imika waxaan u dhisaynaa laba hool oo la-eg kuwa dhisan, kuwa horena dabadaan kaga xidhaynaa. Labadaa hool waxaan ku daraynaa meelihii lagu farxalanayay, waxaa kaloon ku daraynaa septic tanki ay biyuhu kaga dhacayeen. Insha Allah waan diyaarinay. Haddii Ilaahay idhaahdo, markaan maanta dhagaxa dhigno, sidaan rajaynayno 2 toddobaad ama toddobaad gudahood constructionkii baan bilaabaynaa, waanad nagala soo qaybgeli doontiin. Projectkii aan qabanaynay waka agaasimaha isbitaalkan ku wareejinaya.
Si ay noogu monitoring gareeyaan wixii aan annagu ku nidhi waan dhisaynaay, waa annagaa imikaba hor siinay. Labadii qoloo diyaar garaysan waa annagaa u diyaarinay. Ciddiina monitoring garaynaysaba waxaan rabnaa inay nala socoto waxaan u qabanaynaay inuu yahay wax la wada og yahay, aad idinkuna markhaati maanta ka tihiin.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Foosiya Meecaad Alaale oo ku hadlaysay magaca Gobaad oo lacag guddoonsiisay Kaalmo Foundation oo loo soo wakiishay, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Wakiil ka ahay hablaha ururka Gobaad oo ka jira gudubad iyo dalba, lacag aan u hayay ayaan ku wareejiyey qolada Kaalmo. Markaa mahadnaq waxaan ahayn halkan uma joogo, hablahana wakiil baan ka ahaa. Aad baan nii salaamaya.
Waxaana halkaa iyaguna ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo barasaabka gobolka Awdal, Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, waxaanay labadooduba sheegeen.
Baahidaasi way taallay. Baahidii kale taallayna waxay ahayd haddii saddex qof oo xabad ay ku soo dhacda ama dhaawacaba ilaa ama shilo gaadhi ku dhaco, hosbitaalkeena la keenay qaybta OT-ga in sariiraha laysa suga ahayd. Labadaa baahiyood, baahi Ilaahay baa baahi tira ee Camuud Foundation ayaa ballan qaadoo tidhi annaga noo daaya, waa emergency department, waxa weeyaan emergency department oo laga dhisi doono albaabka laga soo galayo, designka iyo wixiina ay nala qaateen. Qaybta kale waxay ahayd qaybtan maanta aynu ugu fadhino dhagax dhigeega ay dhisayaan dadka mutadawiciintaha ee isbaahaystay ee dalkiiyo dibaddaba jooga ee la baxay Kaalmo Foundation ay noo dhagax dhigayaan maanta, idinkuna goobjoog aad u tihiin.
Dhagax dhigii u horreeyey ee Kaalmo Foundation ay halkan ka dhagax dhigtay isbitaalka TB-da, qaybta isbitaalka guud ka mid ah, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah inagu daro. Dadku hadday sidaa wadajir wax ugu qabanayaan, dhulkeennu horumar buu gaari lahaa. Waxaana leeyahay inta kale ee weliba galaas meydkaa bilaabaya ama kuwan ku biira ama inaguna kaga dayda si aad ummadda wax ugu qabataan. Waxqabadku far keliyii foolma dhaqdee, waxa weeyaan wadajirkaa muhiimsanoo gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Dadka kalena waxaan leeyahay garta oo ha lagaga daydo. Waxa fiican waa laysaga daydaa, waxa xun uunbaa la reeban, laakiin wixii fiican in laysaga daydo ayaan halkan ka iclaaminayaa ka guddoomiye ahaan. Wixii gobol ahaan nagaga aadan isbitaalkana insha Allah waan qaban doonaa.
Haddii aqalka berri aad imanaysa la hagaajisan waayo, waa inayna wada hurantaho maalinba ninunbaa. Haddaad adigu iman weydo, ilmahaagaa imanaya, walaalkaabaa imanaya. Hadday adiga mowtal qafluhuba ku qaado, xanuun waa loo dhashay oo wuu imanayaa. War handadaalo waad arkaysaanoo boodhka anu baaq baan u diraya ree Awdal, ree Boorama, meel kastoo ay joogaanba. Cusbitaalkeenna gudihiisa waad arkaysa ninka 10 xabo oo keenaa marmarkii waddaniga ama ka kiish sibidha keena ama boqolaal iska rogaan lena lowrka niiste la keenay, maanta waxbay taraysaa, isagana sadaqad bay u tahay. Waana aqalkeenna aan qurxisanno, waa aqalkeennii, wallaahi waa hoygeennii dhabtii, xabaasha unbuu la mid yahay kani. Markaa sidaan xabaalaha xabaasheenna uga shaqaynayno ee kolba meel aan u iibsanayno, cusbitaalkeennana aan u qurxisanno.
Intii qurba joog ahayd ka badan tahay 80% lacag ka badan ay bixiyeen labadaa qol, kaalmeeyeen dadkii ay soo wada koreen, isku kalaaska ahaayeen, ay noloshoodii kafaalo qaadeen, kaalmeeyeen isbitaalkii TB-da, kaalmeeyeen isbitaalka guud iyo meelo kale oo ka mida bulshada. Taas waxay keentay in horumarkaa la gaadho waa nabadgelyada. Waxaan kaloo ku boorinayaa bulshada inta kale qurbajoogga ah iyaguna inay ku daraan kaalmada wixii bulshadooda wax u qabanaya, brobagandka iyo social mediahana ay ka joojiyaan.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.